Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qarax oo ka dhacay Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Haddaba wariyaheena Sharmaake Xuseen oo goobaansa uga fogeyn ku sugan goobta uu qaraxaasi ka dhacay ayaa inooga waramaya. Haye Sharmaake, sidee wuxu dhaceen?
Aadaa umahadsan tahay, Nafiisa Cabdulaahi Qorone. Waxaan ku suganahay meel aan ka fogeyn sidaa u sheegtay goobta qaraxa uu ka dhacay iyo sidoo kale weerarada ay ka soconayaan xilligan ee Hotel Elite. Hotel Elite, daawadaya, intaan khasaaraha u gudbin ka hor waxaan ka bixinayaa sawir guud. Waxa uu ku yaalaa xeebta Liido. Waa goob ay inta badan dhalinta Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan iyo mas-uuliyiinta dowladdaba ay isugu yimaadaan galbihii ama galabtii oo kale. Waxaa hoteelkaasi uu qayb ka yahay goobaha ugu bulshada badan ee marka loo eego hoteelada ay isugu yimaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba dadka inta badan qurbaha ka imaaday. Hotel Elite inteesa markaasi weerarkan uu ka dhicin ee qaraxyada ku bilowday ka hor, sidaa arkaysaan muuqaalkiisa sidan ayuu ahaa. Hase haatee saacado kadib waxaa isbedelay jebigii quruxda badnaa Hotel Elite. Sidaad arkaysaan, burburkan hoteelka ayaa markaasi qaraxii hoteelka lagu soo weeraray ayaa burburkani uu ka dhashay. Khasaaraha markaan u gudbo, sida wararka ay sheegayaan, inkastoo ay adag tahay in khasaaraha dhabta ah la helay, weerarkiyaa weli soconaya. Goobta qarax uu ka dhacay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa isku geedaamay. Way adag tahay warbaahinta in si toos ay u gasho. Hase ahaatee Cabdirasaaq, Allaha u naxariisto, ahaa xiriirka, waa agaasimaha xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta, ayaa la xaqiijiyey misna ka mid ah dadkii ku dhintay Hotel Elite. Sidoo kale sawirqaade SNTV ka tirsan ayaa qaybka dadka ku dhaawacmay iyo fanaanad ka tirsan gobolada Heegan. Maxamed Ibraahim Macalimu, xogeyaha ururka Fosage, ayaa qaybka dadka dhaawaca ka soo gaaray weerarkii markaasi galabta ka bilowday Hotel Elite ilaa xilliganna soconaya oo qaraxyo weliba ku bilowday. Hase ahaatee hay-adaha ammaanku weli si rasmiya uguma hadlin, marka laga reebo warar madaxa bannaan waxa ay sheegayaan in khasaaraha uu badan yahay, laakiin si cad looma sheegi karo. Hay-adaha ammaanka guud ahaan iyo maamulka gobolka ayaa goobta xilligan soo gaaray. Waxaa la filayaa in goordhow ay la hadlaan warbaahinta, laakiin warbaahinta ayaa qudhadeeda ku adag in ay gasho xogta rasmigana ay ka soo gudbiso ee goobtaasi, iyadoo hay-adaha ammaanka ay soo gaareen goobta, misna ay sheegayaan in ay khasaaruhu inta ay ka badan karaan, misna goobta laftirkeeda loo baahan in amnigeeda la sugo. Sidaa darteeda ay wariyaashu ay ku adkaan karto in markaasi gudaha ay u galaan. Wariyaasha ayaa bannaanka ka taagan. Xogtoo dhabta ah, xogta ama khasaaraha rasmiga ahna hay-aduhu waxay ballan qaadeen inay soo bandhigi doonaan waqtiyada ugu soo horeeya. Xogahaas aan helno ayaan daawadeeda idinla soo wadaagi doonaa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.